Ninkan wuxuu yidhi wax allaala wixii dhaca waxaa la dhahay Isaaq baa sameeyey. Aniga kula hadlaya Soomaaliya geographically aad aan u aqaanaa. Dadka keliya ee maanta cadowga Soomaaliya uu u soo mari karana waa Iidoor. Dhulka keliya cadowga uu ka soo geli karana waa Iidoor. Dadka ka mukhallasayn kara dadka isqarxinaya ama dhibaatada Soomaaliya ku dhex samaynaya waa Iidoor. Soomaalida kale lama aamini karo. Ishaan terroristiga ah, Daacish ha ahaato, Al-Shabaab ha ahaato, waa il kale oo Soomaali ahayn weeye. Waa maskax ka imaatay dad aan Soomaali ahayn weeye. Dadkaas aan Soomaalida aan ahayn, dadka ay la xiriiri karaan, ay la xaaltami karaan, ay lacag siin karaan, ay ka mukhallasayn karaan dadka iyaga wataan, ee hubka iyo rasaasta u geyn kara waa Iidoor, ay la heshiin karaan. Runtaa idiin sheegaya. Dadkan hadda Daacish la leeyahay intay Berbere ka soo degaan ayaga macal hubkooda oo la soo lugaysiiyo, baabuur lagu soo qaadaa, buurahan la soo geliyaa. May Hargeysa aadaan, may Berbere aadaan, may Burco aadaan? Maxaa keenay inay ka soo degaan Berbere oo ay buurahan soo galaan? Waa qayb loogu talagalay. Daacish waa wax cusub oo Iidoorku ugu talagalay inuu ku jabiyo awooddan Majeerteenka. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Wayna og yihiin dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan. Runta haddii la sheego oo Ilaahay laga baqo, dhib dadka keenay ee sababay ee dhibkaas ka dambeeya waa Iidoor. Dadka keliya ee argagixisada la shaqeeya internationally, dadka ugu badan ay soo tababareen waa Iidoor. Ina Godane Alqaacida soo tababartay, Soomaaliya loo soo diray, Iidoor buu ahaa. Hargeysa kama bilaabin problemka, Muqdisho ka bilaabay. Dadkiisa waa kala soo tegay dhibaatada. Dadka hadda ugu waaweyn iido Al-Shabaab ee u taliya waad garanaysaan, waa kulli waa Iidoor. Nageeyi iyo kii kale ugu dambeeyey, laba abwaan baa lagu leeyay oo meesha annaga noo gagabyahay, waa gudbeen. Wadaadadii Isaaq kulli xaggay u gudbeen. Hal wadaado Isaaq oo Al-Shabaab ka hadlaya weligaa ma arkaysid. You will never see, my friend. Jihaadkay ka hadlaan iyo dagaaladii asxaabihii, that means they are with them. Waa dad nala nool oo annaga nooga sheekeynaya jihaadku wuxuu yihi, waxayna tusay inay xaq ku taagan yihiin, ayaga oo ideologigooda noqday inay dagaal ka geystaan, dhibaato ku sababaya koonfurta. Maxaa keenay in koonfurta ay gubato, Hargeysana ay nabad ku joogaan? Taas laisma weydiinin. Majeerteenka dadkan Daacish intay Iidoorka soo dhaafeen meeshan buurahan u soo galeen ay la dagaalayaan looma baahna. Inay soo qabtaan dadkan oy la waraystaan aa loo baahan yahay. Dhulkooda in la soo gala ma aha, dhaqdhaqaaqa dhulkooda soo galaya inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Xuduudadooda dhan ay askar dhigaan. Meelaha ay dadkan ka soo gelayaan waa garanayaan, waa loo sheegay. Maybe intelligence-ka waa og yihiin nimankan sirdoonkan, sirdoonka militariga Puntland waa og yihiin dadkaan meel ay ka imaanayaan. They know 100%, waa og yihiin dadkaan meel ay ka soo gelayaan. Boosaasaha ka soo galaan ama Berberaha ka soo galaan. Dadkaan cirka kama soo daadanin ayagoo hubaysan. Dadkaan helikabtara laguma keenin. Dadkaan badday soo mareen. Dadkaan dad dhulkan u dhashay ma aha, Soomaali ma aha, dad madow ma aha, dad Carab ah waaye. Carabtan Asia ka imaadeen, Yeman ha ka imaadaan, Syria ha ka imaadaan, Sacuudiga ha ka imaadaan. Carabtu way noocyo badanta. Carabtan in la ogaado waaye Carabta ay tahay, meesha ay soo mareen in la ogaado weye. That's it. Laakiin dad baaba la shaqaynayaba oo qaybka lacaga badanaa lagu qaataa, marka ma sheegayaan. Majarteenka laftiisaa soo geliya oo dhiilkan qaybka niman Majarteena waa og yihiin, way isqarinayaan, they know. Hadda ka hor baanu ka hadalnay magafaha gabdhaha Libiya, dadka Libiya ku abusaya. You remember? Magafaha xilligu ugu xumaa baanu ka hadalnay. Af Soomaali baanu ugu sheegnay Libiya inay laba mid yeesho. Inaad ogtiin moogi. I was the only guy, I was the only guy and Libya af Soomaali ugu sheegay ay labahan laba mida soo gasho, inay saldhig ciidanna siiso oon ciidankeega keensano oon magafaha weerarno, ama inay magafaha Libiya ee dadka Soomaalida meesha ku haysta ay soo qabtaan. Waa loo turjumay, waa loo geeyey videogii. Maasha Allah, askartii Liibiyaankeed waa shaqeeyaan, shaarbahay ku qaateen wax allaala wixii magafa ahaa. Guul bay ahayd taas. Hadda waxaanu raadinaynaa ilaha ay Soomaaliya ka soo galaan argagixisada. Berbere waa, meel kale ma aha. Argagixiso oo dhan waddanka waxay ka soo gashaa iyo taakuleynteeda iyo aqligeeda gobolka Waqooyi Galbeed, whether you like it or not. Al-Shabaab ha ahaado, Daacish ha ahaado, maskaxda iyo fikirka iyo dhaqaalaha dadka.
Kan ku baxa gobolka Waqooyi Galbeed Berberu ka soo degaa, whether you like it or not. Waa ogyihiin waxaan ka hadlaya. That is the only entry and place ay ka soo geli karaan. Waa meesha keliya macquulka ah ee wax u soo mari kara. Ciidan ha u soo maro, hub ha u soo maro. Bartaa hubka laga soo raro wuu u imaadaa nimankan dekadaas Berbere. Nabsigii waa ku dhacay, waa xirmataad. Dadkii Soomaalida dhiigga hubka lagu dilaynaya meeshaanay ka soo degi jireen. Hadda wax ka soo dega ma leh. Businesskii ka kala socday waa laga kala guuray. Ilaahay amarkii, Iidoor cuqubadu uu maanta samaysanayana waa heli doonaa. Siyaasad ma aha, siyaasad fiican ma aha inaad dad walaalaha aad qarxisid ood qarax iyo rafaad oola taagnaatid. Siyaasad fiican ma aha, wallaahi billaahi tallaahi, siyaasad fiican ma aha. Taasna waa mid idin taala Iidoorow. Iidoor kastana wuu ka shallayn doonaa, wuu dhadhamin doonaa dhibaatada ay leedahay. Nin walaalka oo maskiin ah inaad qarxisid ood cadow u soo raacdid ood cadow u keentid ood hubkii iyo dadkii wixii lagu layn lahaa aad idinka keentaan, konteynarra ku soo daldashaan, Berbere ka soo dejisaan, dadku ma indhala'a. We see it, my friend. Aniga Soomaaliya dhan geographically every point waan garanaya oo laga soo geli karo. Wallahi satellite in lagu xiro waay. Satellite-ka hadda lagu xiray Boosaaso dad badan baa ka soo horjeeda. Satellite-kaas wuxuu ilaalinayaa dekedan Berbere iyo eriyadan dadka ka soo degaya iyo hubka meesha ay ooga imaanayso argagixisada. Satellite-kaas waa very important for Somalia people. In Carab la duqeynaya maaha. Yamanta iyada maxay ka soo dooneen buurahan? May Hargeysa iyo dhulkaas ay diinta ku faafiyaan? Way aday diinta Hargeysa la geen waaye ee la keenaya Garowe maxaa waaye? Iidoorow, dhibaato aydan keenin Soomaaliya kama dhacdo. Runta idiin sheegaya, whether you like it or not. Tii koowaad ha ahaato ee 1991kii up to today 2025, wax allaala wixii Soomaaliya ka dhacay Iidoor aa ku shaqale. Argagixisa ha noqdo, qaraxii Soobe waxaa lagu leeyahay gaarigii qaraxii Soobe Hargeysaa lagu soo sameeyey mise Burcay ahayd, bartaasuu ka yimid. Everything oo Muqdisho ka dhaca, it planned and organized from Somaliland. Runta idiin sheegaya wallahi, whether you like it or not, that's how it is, my friend. And Soomaaliya waxay u baahan tahay military intelligence wanaagsan in loo soo tababaro oo Soomaaliya xuduudaheedo dhan satellite ku xirta, bartaas kala socda oo ogaada dadka soo gelaya, soo galootiga intay soo marayaan, hubka iyo rasaasta iyo lacagta yaa keena. Dowladda Soomaaliya inay dagaal isku mashquuliso maaha. Hubka iyo rasaasta iyo lacagta iyo maskaxda intay ka imaanaysaa besaa loo baahan yahay. 2 years to come, finish waay. Wax damboo loo baahan yahay male.